Ururka dhallinyarada ee Nooleeya ayaa magaalada Burco ka fuliya ololo nadaafadeed iyo wacyigelin ku saabsan halista uu leeyahay qashinku, maadaama la galay xilli roobaadkii. Ururka dhallinyarada ee Nooleeya ayaa qashin ururintan waxay ka sameeyeen goobta biyo-mareenka ee loo yaqaana Xaarwada, iyo sidoo kale wacyigelintana waxay ka fuliyeen xaafadaha u dhow goobtaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Nooleeya, Nimco Qani, iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaynay faahfaahin ka bixiyeen hawshan ay qabteen maanta.
Maanta waxaa halkan taagan ururkii Nooleeye oo ku jira shaqadiisii gaarka ahayd, oo ka shaqaynaya inuu nadaafad ku sameeyo meelihii qashimadu buuxiyeen. Sidaad aragtaanba, imika waxaan gubaynaa qashin meesha lagu dhaho Xaaruuda buuxiyey. Maanta howlgal baynu ku jirnaa aad u ballaadhan. Waxaan soo nadiifinay waan soo hagaajinay meesha lagu dhahdo Xaarwada, waan ka shaqaynay oo waan ku guulaysanay, insha. Lakin waxaan dadka faraynaa inay iska nadiifiyaan meelaha qashinadu buuxiyeen. Roobab baynoo soo da'aya, markaa nadaafadda ha laga shaqeeyo. Ururka Nooleeye wuxuu u taagan yahay mar walba inuu bulshada kala shaqeeyo nadaafadda.
Saaka halkan ururkii Nooleeya wuxuu ku jiraa howlgalkiisii shaqo oo saaka ku hagaa nadiifinayo xaruuda ilaa iyo daantaas oo xashiish badan buuxiyey. Maadaama ay roobab soo socdaan, waxaan bulshada ka wacyigelinaynaa inay nagala shaqeeyaan ololaha nadaafadda ee wada ururka Nooleeya.
Halkan waxaa iskugu yimi saaka ururka Nooleeye dhammaan, maxay ahayd, ma wada dhama, laakiin qayb ka mid ah xubnihiisa. Waxa maxay ahayd laga shaqeynaya nadaafadda, maadaama ururka Nooleeye uu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, nadaafadda, bilicda, dadka jilicsan. Maanta waxaan qayb ka mid ah shaqadeeda oo ah bilicda ayaan maanta ka shaqeynaynaa, maadaama ay jiraan marxalado badan oo u baahan bilicda. Kow, cimiladii isbedeshay oo roobabkii soo taagan yihiin, oo maadaama marka xilligu cimiladu isbedesho xanuuno badan baa iska yimaada, roobku markuu da'aana dee kaba sii daran. Marka nadaafaddu waxay muhiim tahay haddii maanta cimiladu isbedesho oo kulaylihii roobka soo galaan in la nadiifiyo. Nadaafaddu muhiim weeyaan. Kow, talabaad kaleeto waxaan soo dhow oo fooda inagu soo haysa xuskii 18 Mayda. Maadaama aan markasta kaga qayb qaadan jirnay 18 Mayda inaan bilicda gobolka ka shaqeyno, waxaan maanta kaga qayb qaadanay nadaafadda. Sidii la sheegay in 18 Mayda la xusi doono, taana qaybteeda waan ka qaadan doonaa hadda. Laakiin waxaan ku guda jirnaa xaaladii nadaafadda gobolka, maadaama ay tahay xaafada dhexdood. Maxaan u baaq usoo jeedinaynaa xaafadaha degan agagaarka Xaarwada in ay khatar u yihiin marka roobabku da'aan caafimaad darro, maadaama qashinka ay hortooda dhigayaan. Maxay ahayd, wax kastaana ay ka dilaacaan meel qoyan oo qashin yaallo, sidii berigii dhawaato nagu dhacday, Alla naguma soo celiyey, xanuunadii badnaa ee ka dilaacay gobolka Togdheer agagaarkii kaloorihii. Marka waxaan baaq u direynaa bulshada in ay iska nadiifiyaan qashinka, in aanu maanta oo keliya ku ekayn nololaha nadaafaddu, laakiin uu socon doono inta 18 Mayda ka hadhay dhowr jeero dambe. Waxaan leenahay, baaqaan u direynaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer in ay nadaafadda u kacaan. Nadaafaddu kow oo waxa keliya ee lagu noolyahay, maadaama haddii aad bartaad ku nooshay aanad nadiifin, dee wajahadaadana ma nadiifin kartid. Markaan waxaan leenahay nadaafaddu waa kow, waa nolosha kow, hala is nadiifiyo, wajahadana hala nadiifiyo. Guriga waxaa ka muhiimsan suuqa bulshada o dhan ka dhexeeya. Qof kasta wuu soo maraya, qof kasta gurigiisa nadiifiyana wuu kula soo noqonaya dariiqi wuxuu ka soo qaatay qashina ama nadaafad xumo ah. Haddaan ahay guddoomiyaha ururka Nooleeye, waxaan leeyahay aan baaq u diray dhammaan bulshadu inay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Ururka dhallinyarada ee Nooleeya ayaa ka mid ah ururada ugu firfircoon ee ka jira gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.